Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidha xogogaalo noqoshada hawsha warshadda dhismaha jidadka laamiga ee caasimadda Hargeysa iyo bilowga dhismaha jidka laamiga galbeedka Hargeysa oo dowladda hoose ay si rasmiya ugu bilowday qalabkii dhowaan ay dalka dibaddiisa kala soo degeen. Mudane Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiintan warbixin ka siiyey sida hawshu u socoto, kadib markii ay ku soo wareegeen kormeerna ay ku soo mareen mas-uuliyiintaasi xarunta warshadda dhismaha jidadka casriga ah ee magaalada Hargeysa iyo sida qalabkaasi u shaqaynaya warshadda iyo qalabkii cusbaana jidkaasi ugu horreeyey lagu bilaabay.
Halkan macluumaad fara badan iyo shaqo fara badan oo halkan ka socota waa arkaysaan. Waa wakhtigii ugu horreeyey ee ay iminka waddadii ugu horraysay warshaddani bilowdo. Insha Allah dhowaanna waxay bilaabi doontaa shaqo tan ka sii awood badan. Production sidii saxda ahayd u socdo. Waxaynu soo marnay waddadii la samaynayey, wax waliba sidoodii bay isugu daba dhaceen. Ilaahay baa mahadle. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo marwadiisa Axmed Maxamed Silaanyo oo wax badan nagala qabtay ama se nagu tabaabusheeyey inaannu hawshan wax ka qabanno.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ayaa u mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii kala qayb qaatay in dowladda hoose ay qalabkan laamiyada casriga ka soo iibsadaan dalka dibaddiisa, waxaana xubnaha wasiirada ay horkacaya uga warramay warshadan dhismaha laamiyada iyo bilowga dhismaha laamiga ay ka bilaabeen duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaa halkan booqashada waa guddigii bilicda caasimadda heer qaran, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda oo inaga tagtay, wasiirkii warshadaha iyo xubnihii kale guddiga. Halkaa waxaa idinka muuqda daamurkii kaydka ahaa oo u yaalla halkaana, jaygii iyo oo lagu samaynayo halkaana, iyadoo laysku qasayo oo waddadii la dhigayo. Run ahaantii maanta waa kormeer indhaindhaynana. Waxaan halkan mahad aad uga ballaadhan ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda oo ahayd intii ka shaqaysay ee nagala shaqaysay in hawshaas noo suurto gasho. Haddaan dawladdu halka u saraysa ilaa halka hoose isku xidhnayn, hawlimo ma suurto gasho. Golo deegaana keligood waxba ma fulin karo. Waxa ay ahayd hawl madaxda dawladdo dhan nagala hawl qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii shirkadda Matic oo nagala shaqeeyey heshiiskii iyo in marka hawshu istaaranta kabacdi, hal sanno kabacdi, aanu lacagta iska bixinno baaqiga hadhay, halka cagafee naga maqanna ay timaaddo. Waddadii buurta kala jeexan waannu laabnay, waana la dhammaystirayaa. Saldhigga dhexaa laga bilaabayaa, airportkay tegaysa, way ka soo noqonaysaa waddada labaad ee caasimadda iyo business plan dheer oo waddooyinka ah, laakiin inaannu intaa sanadkan ka gaadhsiinaanu isku dayeynaa. Iminka halkaa waddada qaadhaan baanu ku dhawaaqnay. Jaamac Omaar waxaanu ka sugaynaa 30,000 oo waddadaasa. Ina Gaafane, Ina Gahayr iyo Indhabirta mid 15,000 baanu ku qornay, waannu ka sugaynaa. Maxamed Dable waanu mahadnaqayaa. Maxamed Dable ninka warshadda haysta, weliba warshaddii ka xidhan tahay, 5-tii kun qaadhaanka markiiba uu ku shubay. Dadka kale kaalmaha kalena 5,000, 2,000 si loo kala awooday baanu samaynay. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay, waxa weeye dhismaha wixii aad noo dhiibtaan baanu wax ku dhisi karaynaa. Warshadda intaa leeg ee saacad walba intaa soo gaari ka baxayaan, haddii aydaan dhaqaalo noo dhiibin, haddii aydaan cashuurta bixin, waxba kama qaban karayno. Meel aananu miidiyaha ka sii sheegin, miidiyahoo qudha kuma dayno. Gawaadhida halkaa idinka muuqataa waa gawaadhidii wacyigelinta, makarafoonnaha ku xidhan. Saacad maalin markaannu ka shaqaynayno waddo, 7 cisho ka hor bay maalin walba ku wareegaan, waa la calaamadiyaa. Waxaad arkaysaa iminka waxaa ku hadhay waddada airportka, boodharkii baa ku hadhay, tiirarkii leerkaa ku hadhay. Saakana shir baanu gallay, berrina waannu gelaynaa. Shirkadaha leerka wadahadalkii unoo socda. Qofka waxaannu ku wada hadlayna la leeyahay way baabiiyeen, qofna meeradiisa iyo aqalkiisa uguma tagno, laakiinse qof kastaba waxaannu isku haysannaa waa waddadii ummadda ka dhexaysay. Waxaan leeyahay qofka waddada dhigay degey in digniin la siiyaaba munaasib maaha. Haddana taa inagoo eegayna shacbigeennu aqoontaannu sharciga u lahayn, waxaannu in badan wakhti ku luminaa inaannu siino digniin. Waxaan leeyahay iminka waddooyinka aan sheegay, cid allaaliya ciddii mitir sharci darraa ka deganay iskaga guur, alaabtaadana ka qaado.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa soo dhoweeyey howlqabadka ay dowladda hoose muujisay, kuna ammaanay dowladda hoose tallaabadan dhinaca horumarka ay u qaadeen.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waxaa halkan yaallaa Waa wax weyn oo runtii qiimo leh, oo qaranka qiimo u leh, oo Somaliland qiimo u leh. Waxaa ku ammaanan maayirka caasimadda iyo runtii intii la daldhica qabatay ee la suuro gelisay. Waa wax lagu faanayo oo maanta caasimaddeennii qalabka intaa leeg ay haysato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in qalabka dhismaha jidadka casriga ah ee dowladda hoose ay keensatay wax badan uu ka tari doono culayskii jidadka Somaliland ee ka taagnaa, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
Haddaba maanta halkan waxaanu joognaa mashruucaan isleeyahay waa lagaga gudbi karayaa dhibaatada magaalada ka taagan, mashruuc aad u wanaagsan oo si degdega oo sahlan u soo saari karaya wixii loo baahnaa, raw materialkii arrintaa lagaga gudbi lahaa. Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa meeyarka, maamulkiisa iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaan isla mar ahaantaa ka rajaynayaa markay iyagu ka dhergaan inay deegaanada kale ee dalka iyo magaalooyin kale u gudbiyaan, waayo arrintaas waa mid meel walba looga baahan yahay. Waxaannu ku aragnay halka kan mashruuc aad u wanaagsan oo aad tayo weyn u leh. Wuxuu ka tarjumayaa oo u yahay tusaale waxqabadka ballaadhan ee ay dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo ay ku dowladda Kulmiye ay ku dhaqaaqday. Hase yeeshee waxaanu ognahay in dowlad kasta awooddeedu ay xad leedahay oo ilaa heer ay qaban karto. Waxaa lagama maarmaana markaa shicibka, weliba gaar ahaan tujaarta iyo dadka maalqabeenkaa iyo dadka shirkadaha leh iyo dadka hawlahooda ay tasiilaadka halka laga samaynayo kale ay wax u tarayaan, inay ka qayb qaataan hawsha, inay lacag ku bixiyaan. Meel kastoo caalamka oo dhisantay dawlad keliya ma dhisto. Shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland waxaannu kula talinaynaa inay mashaariicda sidan oo kale qiimaha leh inay ka qayb qaataan oo ilaaliyaan.